Waxaa kugu filan inaad akhrido maalin kasta Qur'aanka, oo haddii aad sidaas samayso ood noqoto qof maalin kasta Qur-aanka Ilaahay akhrinaya, fahmaya, u fiirsanaya, dhaqan gelinaya, Ilaah subxaana watacaala inuu qalbigaaga ku soo tuuro, uu ku rido, uu geliyo amni iyo xasilooni aanad ka helayn meel kale. Waxaa ugu badan aynu raadinaa waa deganaansho, waa deganaansho qalbiyeed iyo deganaanshiyo nafsiyadeed inaan helno. Halka ugu weyn ee laga hela ama ugu muhiimsanna waa Qur'aan. Man yafham wayaqra' wayatadaaras wayatacalam, qof bartay oo ku dhaqmay oo raadiyey oo yacni fahmay Qur'aanka iyo wuxuu yahay oo maalin kasta akhrinaya, midkaas ayaa hela Qur'aanka yacnihii macaankiisa iyo mawdadiisa. Ilaa haddaad samaysid ood noqotid qof kulla yawmin samaynaya, yani maalin kasta Qur-aan akhrinaya, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qalbigaaga gelinaya yakfiik, yani waxaa kugu filan akhrintaas iyo fahamkaas inuu Ilaahi subxana watacaala ku geliyo qalbigaaga naxariis iyo kalgacal iyo wanaag iyo deganaan. Waxaynu arkaynaa tusaale inuu Qase eeg hareeraheena, Qase waxaa ka dhacaya waxaad aragteen wax masaa'ib ah, haddana way degan yihiin ahla Qasa. Waxaad arkaysaa hooyo ama gabadh intaas oo cayladeeda dhimatay haddana dhoola cadaynaysa. Haddaynay Qur-aanka akhriyeen oo Qur-aanku qalbigooda gelin, may fahmeen, may xasiloonaadeen. Laakiin walqur'aanu yakfi, yani Qur-aanku wuxuu kaaga filnaanayaa kula almashaakil alcaalam. Idan hadduu mashaakilka adduun kaaga filnaado, waxa ka sii weyn oo akhrana waa kaaga filan yahay. Qofka muuminka qiyaama waxaa loonaya akhri Qur-aanka, waratila alqur'aana kamaa kunta taqra fi dunya, akhri Qur-aanka sidaad adduunka u ahayd mid u kala dhigdhigo akhriya, kadibna darajaadka jannada wuxuu ku korayaa akhrinta uu Qur-aankiisaasi akhrinayo. Ilaah subxana watacaala muxuu u ballan qaaday kuwa Qur-aanka akhriya isagoo ammaanaya haddana sheegaya waxay helayaan. Muxuu yidhi? Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa akhrinaya kitaabka Ilaahay, salaadana oogaya, bixinayana waxaanu siinay wax kamida ka bixinaya, waxay leeyihiin yani si siraya si muuqataba u sameynaya, si muuqatay si qarsoonba, tijaaro aan baaba ahayn, tijaaratan lan tabuur. Yani waxay rajeynayaan ganacsi aan baaba ahayn. Ganacsi haddaad samaysato waynu naqaanaa inuu kugu raaquso ama kugu dhaco ama kugu nasqaamaad ka baqata. Laakiin qofka Qur-aanka akhrinaya, ina aladiina yatluuna kitaab Allah, hee qoladaasi waxay rajeynayaan tijaaro aan baaba ahayn. Waa wacdi Ilahi subxana wataala u ballan qaaday. Sidoo kale Nabi Maxamed sal slam muxuu lahaa? Majtamaca qowm, iskuma yimaadaan qowm oo ma kulmaan, kumana kulmaan guryaha Ilaahay iyagoo Qur-aanka akhrinaya ama maxay heday dhigan ama akhrinaya ama isku dhigayo dhiganayo Qur-aankii, ilaa hadday saas dhacdo waxaa kusoo degta naxariista, raxmadda ayaa deganaanta ayaa kusoo degta, waxaana daboosha dhexdooda, yacnihii waxaana daboosha naxariista Ilaahay, sakiinada iyo xasilooniduna way kusoo degtaa, naxariistuna way dabooshaa. Idan inaad naxariis hesho iyo inaad jacayl hesho waxa ka hortaagan waa inaad noqotay ina aladiina yatluuna kitaab Allah, inaad kitaabka Ilahay akhridid, waratil qur'aana tartiila. Ilahi subxana watacaala inuu kaa dhigo ehel qur'aan, ehel qur'aan naga dhigo, kadibna Ilaahay qalbigeena intuu mudma'in xasilooni geliyo, aynu noqono dunida kuwa yasiiran wasahlan ugu noolaado, aakhirana wujuuhun yowma idin naadir Ilahay naga dhigo. Ayaan Rabbi subxana wataala weydiisana iqra' ilqur'aan, Qur'aanka akhri, faham, Ilahayna ha naga dhigo kuwa. Waxaa kugu filan noloshaada inay faraxdo waa inaad Qur'aan akhrido. Yakfiik an taqra'a alqur'aan.